Waxaa la yidhi gabadh baa xaafidad bay ahayd. Deedna inanay dhashay oo xaafidada ayaa waxaa u soo fadhiistay raggii geela badnaa. Inan 30 halaad oo awr wada dhalay hadduu soo tubo, inanta gacantu baa laga gelinaya ma tahay mise maa? Marka raggii baa geelii soo tubay oo inantii xaafidadda ahayd ee xaafidaduna dhashay ee geelii lasoo dul tubay. Marka geel waa layskugu faanaya. Adiga kan ku ogaaday inaad 30 soo kaxaysay, anu maxaan soo kaxaynaya? 40. Ku kalaa ogaanaya hore halkaa maxaa la geeyey? Waa inan dee baar leh, hablihii ka madax dheer oo xaafidada. De geel badan baa lasoo tubay. Afarey bay tuurtay. Marka xaafidad weeye, afarey maxay tidhi? Salbaniidii baqraadiyo, sanulqiidii alcimraadiyo, samidii miinsaadiyo, saad iyo wasaafaad, sabaxooyinkii sinsinaa, walle wiilaan kala soocaynin, inantayda suuban saracdeeda ma taabtay tiri. Adma fahanta? Siintay ka tirisay siinta, salbaniidii baqraad, salbanii israa'iila soo ma, salbaniidii baqraad, sanulqiidii alcimraad, aal cimraan, samidii miinsaad waa Acraaf. Aliflaam miim saad bay ka bilaabataa suuratu Acraaf. Sami waa mutashaabiha. Mutashaabiha suuradda ugu badan waa suuradee? Suuratul Acraaf. Wiil aan xaafid ahayn dadka kuma tujin karo. Ka kale markuu in yar socdo buu kaa hor imanba isagoo ordaya. War xaggee soo socota? Xaafadeediiba garanay kub qisooyinkii, arrimihii, qaala almala wa qaala almala, indhaha loo casaynay, saasay ugu dhiibaysa. Marka waxay tidhi samidii miinsaad baan oga jeedaa. Samidii miinsaad, saad iyo wasaafaad waa aayad gaab, kuu sii muuqan mayso. Suuraddu aayado dheerdheer leedahay, waad soconaysaa, laakiin tan waa kub kub kub, aayadda waa dhammaanaysa. Qof aan bogga ka akhriyaynin laabta way ku adagtahay inuu wado. Saadii sabaxooyinkii sinsinaa, sabaxa yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, lilaahi maa fi samaawaati walard, way isu egagtahay. Sabaxooyinkii sinsinaa ee isu wada ekaa, walla wiilaan kala soocayn inanta. Macnaha geel ooma jeeda, maxaan u jeedaa? Dee sheega soo eegine, xaafid alqur'aan baan u jeedaa. Marka halkaasaad hablaha kaga taallaan si aa ogaada, habluhuna xufaaday ku yaallaan. Intaana waa fariin kaloon diray, ha la isu dadaalo. Mutashaabiha marka ardayda in lagu baraarujiyo oo si gaara cinaayo loo siiyo waa daruuri.
Waxay sheegeen wadaaddahaasi qiso tariifo jamiila. Nin reemiyi ah ayaa Sayidina Cali asagoo socda u istaagay waddada. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inna lii ilayka xaaja." Caliyow, dan baan kaa leeyahay buuri, dan ayaan kaa leeyahay. Rafactuha ila Allahi subxaanahu wa tacaala qabla an arfaca ilayk, fain anta qadaytaha xamadtu allaha wa shakartuk, wain lam taqdiha xamadtu allaha wacadartuk. Wuxuu yidhi: dan iyo muraad baan kaa leeyahay. Dantayda iyo muraadkaas intaan adiga kuu sheeganin ka hor ayaan Rabbi weyne u sheegtay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan u bandhigay, Ilaahay baan u sheegtay, kadibna adigana inaan kuu sheegaa ila qumanaata, waana kuu sheegtay. Danta aan leeyahay haddaad ii fulisa buu idhi ood qabato, Ilaahay baan ku xamdinayaa, aduguna waan kuu mahadnaqahayaa. Nin reemiyo gob ah oo qaabka loo hadlo ku fiican, alliya rasuul la yaqaano wey. Wuxuu idhi: dantaasi haddaad maanta ii guddood ii fuliso, Ilaahayna waan ku mahadin oo asagaa iskale abaalka, aduguna waan kuu mahadnaqahaya. Haddii aad ii gudi weydo, danta aad ii fulin weydana, allana waa ku mahadin, aduguna waan kuu cudurdaarayaa buuri. Bani aadam maxaa lagu yaqaanaa? Markay wax ku weydiistaan ama wax kugu yimaadaan, hadday kaa helaanna mahadnaq, hadday kugu hungoobaanna habaar weeye. Bani aadam saasaa lagu yaqaana, dhaqankooda waa sidaa. Amaa Sayidina Caliy ninka u yimi wuxuu yidhi: haddaad ii guddana Ilaahay baan u mahadnaqi, aduguna waan Ilahay baan ku xamdiya, aduguna waa kuu mahadnaqahaya. Haddaad ii qaban weydood awoodi weydana, allana waan ku xamdiyi, aduguna waa kuu cudurdaarayaa buuri. Sayidina Cali wuxuu ku yidhi: khuta xaajataka cala alardi fainii ara adura fii wajhik. Wuxuu yidhi: waxba hadda intaasaa igu filane, waxba afka ha ku kala qaadeen dantaadee, ujeed danta dhibka ku haystay baahidaada dhulka ku qorbur, meeshaasaa ugu xariiq.
Carrada sidaad tidhaahdo ku xariiq, iskana tag, xagga u istaag. Wuxuu diidan yahay inuu markuu wax sheeganayo dullu su'aal walmasala wejigiisa uu ku arko, xoogow diidayaa, waa gobannimo. Fakataba alacraabiyu inii faqiirun ya amiira almu'miniin. Ninkii remiyiga wuxuu qoray keliya, amiirow, waxaan ahay nin faqiira, baahanaan ahay, nin baahanoo dan yaraan ahay, intaasuu qoray. Addoonkiisi Qumbur la odhan jiray, Sayidina Cali u khidmayn jiray, la socon jiray, waxyaaba badanna uu u diri jiray, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Qumbur, idfac ilayhi xullatii alfulaaniya. Wax kaloo markaa u bixiyo waayey ama wax kaloo ninkan markaa uu ku taro wax ka qiimo badan buu garan. Wuxuu yidhi: Qumburow, orodoo isku jooggaygii hebel hebel ahaa ee la yaqaanay u soo qaad, ha xidhe. Oo isku joog qaali ah oo maro kor iyo hoos laga xidho oo isu ego quruxsanoo la qoodhiyo amiirku uu lahaa wey, u soo qaad buuri taasi. Ninkii remiyiga ahaa baashi buu qaatay, wuu fiiri, waa u bogay, xagguu ka soo wareego, Cali buu soo hor istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: kasawtanii xullatan tablaa maxaasinuha fasawfa aksuuka min xusni hanaa xulala, ina hanaa la yuxyi dikra saaxibihi kalgaythi yuxyi nadaahu sahla waljabala, laa tazad iddahra fii curfin bada'ta bihi, fakulu cabdin sayujza biladii facala. Nin adiibo gabayaa uu ahaa, afmaal ah, wixii la siiyey wuxuu ka dhaqaaqay baa ka daray. Sayidina Cali marka ooma aha. Markuu isku taagay, isku jooga u bogay buu wuxuu yidhi: kasawtanii xullatan tablaa maxaasinuha. Isku joog quruxdiisii biliciisa ay duugoobi doonto oo dhammaan doonto hun noqon doonaad isiisad ihuysayba waa erad bixisay. Fasawfa aksuuka min xusni hanaa xululaa buuri. Anuguna waxaan ku huwin doonaaba dhar waxaan kuu xidhi doonaa ammaanta u wanaagsan ah, waan ku arad bixin buuri Caliyow. Waa ninka hadda lahaa ina lii ilayka xaaja rafactuha ila Allahi qabla an arfacaha ilayk, fain qadaytaha xamadtu allaha washakartuk, wain lam taqdiha xamadtu allaha wacadartuk, khutaha cala alardi. Wakiil lagu yidhi, wuxuu yidhi: fasawfa aksuuka, anna waxaan ku huwin doonaa buu idhi, min xusni hanaa, ammaan wanaaggeed, xululan biladooyin, jamculla. Aduu hal bilad baad ii siisayba ii xidhay, halkusku joog baad ii xidhay oo berri ba iska dhammaan kara, maxaasinteeda iyo wanaaggeeda iyo bilicdoona ay iska duugoobi karto oo ay dami doonto, laakiin anugu ammaan mahad dhar aan duugoobaynin baan kuu xidhayaa buuri Caliyow. Ina athanaa'a la yuxyii dikra saaxibihi kalgaythi yuxyii nadaahu asahla waaljabala. Wuxuu yidhi ammaantu iyo dhegta wanaagsan iyo magaca wanaagsani wuxuu nooleeyaa qofka sheegidiisa. Hadduu dhintay 100 sano ka hor baa dhinto, 1000 sano ka hor ba ha qallafo, dhegta wanaagsan, magaca wanaagsan, ammaantu waxay noolaysaa ruuxa si jiritaankiisay ka talisaa, ka qayb qaadataa. Duqay baa waa hore qallafay, wax sheegaya uusan jirin. Culumaa la sheegi, cuqaal baa la sheegi, abwaana la sheegi, gob baa laga sheekeeya, carruurtaa loo sii wariyaa, 10,000 oo sanaa laga sii sheekaynaya. Maxaasintu iyo gobonnimadu ma hadho, ma doogowdo. Wakii Nabiyullahi Ibraahim yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahu dhag wanaagsan iyo magac wanaagsan dadka dambe iman doona ii dhexdhig. Waa dhaxalka u qiimo badan wey. Markaad saa ninka u saato, yaa tahay? Ina hebel, aabbaha wuxuu ahaa nin la yaqaan, nimaan kun iyo kuwa iskuuma tahay buu ahaa, deeqsi buu ahaa, asagoo kale ma tahay lagu yidhaahdo, maalinka waad marqaami, waxaad haysa waad dhiibi. Haddii lagu yidhaahdo haa, aabbaha adaa ka fiican baan u malaynayaa lagu yidhaahdo, gaas baa kugu dilaacay. Dhegta wanaagsan aad bay aadamuhu u jecel yihiin. Dhagaxna meel dhow, magacna dhegna meel dheer baa layidhi, magacna meel dheer. Intuu magaca maalkaa intuu magacaadu dhumi lahaa, maalkaadu ha dhumana waa la yidhaahdaa. Magac iyo sumcadda siidka waxa la yidhahda wax ka qiima ma jiro. Ina thanaa Layuxyii dikra saaxibihi. Ma rabtaa inay Soomaali ku sheegto oo weligaa lagaa sheekeeyo oo taariikhdaadiyo magacaadu dhumin oo raadkaadu qoyanaado oo fadhi kasta aad joogto adoo dhintay 100 sano ka hor? Wanaag ka tag, raad wanaagsan ka tag, ikhlaaskana ku dadaal. Waxaan berri buu tegayaa, waxaan berri buu tegayaa. Wuxuu yidhi marka ammaanta wanaagsan waxay noolaysaa qofka bini aadamka kalkhaythi yuxyii nadaahu sahla waljabala, sida roobku dhibicdiisu ay u noolayso qowyaha iyo dox iyo deexba. Dhulka maxaa nooleeya? Roob. Meel godan, meel sarraysa, meel doha, meel dul ah, kulli waxaa nooleeya roobka dhibicdiisaa noolaysa. Ninku xataa marka sahli wuxuu u keenay, ninku waa adiibe, nin saroo qow ah iyo nin hoosoo la liidaba waxa nooleeya ee magaciisa waariya ee baal dahaba ku qora ee taariikhda geliya waa raad wanaagsan oo uu ka tegay iyo magac wanaagsan oo ka tegay wey. Wuxuu ihi laa tazad iddahra fii curfin bada'ta bihi fakulu cabdin sayujzaa biاladii facala. Wanaag iyo ixsaanaad bilowda weliga ha ka tegin buuri, haddaynin deeq haddaad barato ilahay wax kuu furay inaad wax bixiso ha joojinin. Addoon walba aakhara waxaa lagu abaalmarin doonaa, adduunkana lagu dheefin doonaa wuxuu sameeyo. Nin walba wuxuu galabsaday buu heli, wuxuu goostay baa u yaalla, wuxuu hormarsaday baa ka horeeya. Saacadaad nooshiin adduunkan ilaa 15 jirkaadii wax jiraba maadan ahayd, daa'imo dabka laga celcelin baad ahayd. Saad meelaha u ordi xoogo waad roonaan, iskuul geeya, dugsi geeya, waxbara, usha la daba taagnaada, wada celceliya. Dhowr iyo toban, 18, 16kaad gaadhaad xoogow bini aadan iska dhigaysa. Cimru khaalibkuna waa 60 iyo 70 inta dhexaysa. Bal 60, 15 sano ka gob, maxaa soo hadhay? 45. 45 badankeedu waad jiiftaa, maalinka waxbaad ka seexataa, habeenka badankiina waad seexataa. Cimrigaada saddex meelood laba hurdaa qaadatay, wax lahubo weeye. Hadda khaalibu naas baan ka hadlaynaa. 60 saddex meelood laba ka dhig, meeqo wey? 40. 60ku waa saddex labaatanaad, 40 hurdaa qaadatay. Isagoo dhan baan rabaa in isku soo celiyo. 60kii 40 hurdaa qaadatay, 15na daa'imaad ahayd, maxaa kuu soo hadhay? 5 sano wey waxaad haysaanayd orordaysaan. Xaqiiqdu waa sidaa. Shantaas sano intaad cibaado ku bixisaan waa intee? Shanta salaadood wakhtiga gelee la geliyo markuu u badan yahay waxay isku noqdaan 30 daqiiqo. 30 daqiiqo weeye. Salaadda cishaha ugu dheer maxay noqotaa? 12 daqiiqo. Kuwa kalena 5 iyo 2 iyo 3 bay noqdaan. Juz qur'aan ninkii maalinka akhriya ama laba juz ama saddex juz wuxuu ku akhrinaya 30 daqiiqo. Maxaad kaloo qabataanba? Cimrigu waa iska intaaba. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Intayna imanin gobannimo ka taga, waxaan yareed haysaan wax ka bixiya. Adduunyo barakay kugu deeqdaa, badna kuguma deeqdo. Waxa la bixiyana waxbuu darariyaa, Ilaah ilaahay buu mugobiyaa. Inaad wax ku hesho mooyeene marnaba qoomin maysid. Haddaad aragto waxaad yarood bixiso adoo ka la shallaytoonaya, shaydaan baa ku afuufahaya, yac iska dhe, iska naar asaga, Ilaahay ka maanga, ragcatayna tuko. Sayidina Cali hawsha hadde waa ka hallowday, isku joog buu bixiyey. Ammaan waxaa laga dhaqaaqay ilaa yowmina haadaa la wariyo. Qumbur buu la hadlay. Qumbur wuxuu yidhi intaad khaanadda ku laabato bal wax ka barbaar, 50 diinaar keen buuri, 50 diinaar oo dahaba keen buuri. Wuu keenay 50ka diinaar, isku jooggiibuu iskugu xidhay ninkii. Wuxuu yidhi yaa amiir almuminiin, waa sidee tanaaba iga badan? Wuxuu yidhi ama alxullatu falimas'alatika wa ama danaaniir faliadabika buu yidhi. Waqad samictu rasul lah sal slam yaquul anzilu nnaasa manaasilahum. Wuxuu yidhi isku jooggu waxaan kuu siiyey baahida aad sheegatay, 50ka diinaariya dahabkana waxaan kuu siiyey hee abwaannimadaada buui. Nin abwaana oo carab wanaagsan baad tahay, run baadna ka hadashay, Xandhe adduunoo lagu siiyey dheg wanaagsan baa ka qiimo badan. Nabigaana ka maqlay asagoo yidhi, nin walba booskuu leeyahay ha la dhigo. Aadamuhu isku darajo maa, isku meeqaan ma aha. Waalid iyo walaal isku xugum ma aha. Hooyo iyo walaashaa isku xugum ma aha. Saaxiib iyo nin shisheeyaa isku baab ma aha. Nin culummaa iyo caama isku darajo ma aha. Dadku isku meel ma yaallaan. Ilaahay baa kala qadqaaday nin walba camalkiisii iyo sifaadkiisii iyo wuxuu kaa mudan yahay magaxiisa ku xidhan tahay. Anzilu nnaasa manaasilahum. Marka inaan adoo sidaa u adiiba oo abwaana oo gobonnimo kugu idisha aan marya kugu daayo, way ii cunami weyday, way ii cunami weyday. Sayidina Caliy min ajwad innaasi buu ahaa. Qisadaasaa kugu filan. Bal hadalka laga soo wariyaa kaaga daran, wuxuu odhan jiray: maa adri aya nicmatayni acdama calaya minata min rabbi, rajulu badala musaasa wajhi ilaya fara'aanii mawdican lixaajatihi, aw ajra allahu qadaa'aha wayasarahu calaa yadaya, walian aqdiya limri'in muslimin xaajatan axabu ilaya min mili ardi dahaban wafida. Saasuu odhan jiray. Wuxuu yidhi, laba galladooduu Rabbi ii galo midda agtayda ku weyn ee u qiimo badan kala garan maayo buui. Laba nicmo oo Rabbi isiiyo, toodii agtayda ku weynee qiimo badan garan maayo buui. Ta koowaada waa maxay? Qof muslimo intay baahi qabatay ama dhibaato ku timid ama xaaje ku timid ama muraad iyo dan yeeshay, qalbigiisa aan ku soo dhaco yidhi Cali inoo geeya, iyo inaan dantaa ruuxu u qabtun u gudo, labadaa midda gallada weyn kala garan maayo buui. Yani bini aadamku markay meel iskugu yimaadaan oo ay duruuf timaado oo dhib yimaado, haddii markiiba lagu haa hebel inoo geeya, maxay saa u leeyihiin? Waa makhraati kac ay ka makhraati kacahayaan wanaaggaada iyo waxa Ilaah agtiisa kuu yaalla iyo dhegta wanaagsanay heleen. Dadku waa shuhadaa ullahi fi lardi wey, antum shuhadaa ullaahi fi lard. Sayidina Cali wuxuu labadaa nicmadood, dantii laygu yimid inaan gutoon qabto, iyo marka horeba aniga in laga bilaaboon qalbigooda dadka ku soo dhacay xusuusto aniga ila soo aadaan, ruux wejigiisii aniga ila soo aado, labadaa tii qiimo badan ama fadli badan garan maayo. Labadu waa nicmo. Qof muslima dantii u qaba nicmo wey. Intuu meel kale aadi lahaa adiga inuu ku soo doorto oo adiga kula soo aada, dad kalena uu kaas xushana waa nicmo kale. Innaguna waxaan markii hawl timaado waxaan dhahayna ilaahu yaan lagu soo maagin adugu. Soo sidaa maaha? Ilaahu yaan lagu soo maagin, ilaahu lagu halmaamo. Meel hebel baa maasha la fadhiistay, xoogu qaaraan baa laisku qorqoro, ninkii muslimkaa ee dhintay ee la xabaalidaymo ka tegay baa la qaybsaday oo waxbaa waxaad ka baqi amaa lagu sheegaa. Markii la hebel iyo hebel iyo hebel baa lagu qorqoray, hawshu waa dhammaatay, adiguna lagaa boodo, fallaadhaa kaa soo boodo, waad neefsani baad leedahay. Xaqiiqda waa sida bini aadam saasuu u badan yahay, ilaa man raxima rabbuhu. Ma tahay mise maaha? Sayidina Calina wuxuu leeyahay gallad aanan ka abaalgudi karin wey, waa nicmo aanan ka abaalgudi karin, baahi iyo dhibaato timid iyo dhibto timid aniga in la i xusuusto oo qofka muslimku aniga ila soo aado. Odaygii Daaroodna wuxuu yidhi meel lagu kulmay oo wax la isku weydiiyey waa meel la isku qaniinay buu. Meel haddii la iskugu yimaado hawlkaa laga tashado, la iska shaacabo, laakiin marba haddii wax la isweydiiyo la yidhi waxaas waxaasaa yaalle, yaa maxaan kugu qoraa meesha abris iyo abeese meelay kugu qaniintay lamid tahay buu. Qoysku ahaa waan sheegi lahaa iyo jilibku ahaa iyo magaciisoo saddexan, laakiin in badan baad i eedayseen, waa iska daynhayaa. Sayidina Cali marka min ajwad innaasi buu ahaa. Intaas waxaan kaga tegahayaa isaga qisadiisa gaabana qiimaha badan ee mudan in lagu daydo iyo gabayga qiimaha badan ninka remiyiga uu ka dhaqaaqay.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام